Aniga degdeg. Okay, i dhegeyso.
Hee.
Ana horta kuu sheegay, shiid baa ahay, ma fahamtay?
Haye.
Maxaad dhihi kartaa marka ninku markuu shiid yahay oo lasku haysto, maxaad dhihi kartaa?
Okay, ana waxaan is dhihi karaa nimanka oo hadalka macmacaan, ma aragtay?
300 digriga kala wareegaya hadda sax la fahmi waaye.
Waayahay, ma hadal macaanid, lacagna ma haysatid, dee maxaa marka lagu jeclaa? Balaayo saa u caato badana waa taa. Noo sheeg waxa, noo sheeg wax noo.
Adiga isweydii, adiga isweydii, adiga maxaad dhihi?
Dee bro, waxaa lagana hadal macaani oo niman waxaa jira iska hadal macaan oo yani xoogaa sheekadooda soo kaa baxayso aa is leedahay haye, ama ninku inuu lacag haysto haye, ama ninku ilmaha yarka caatada miirana maxaa haystaa noo sheeg.
Aniga horta suuraha iskuma fiicnin, ma fahamtay? Sababtoo qof reer miyiga horta suuruhu waa xaaraan buu ka yahay, laakiin
Dadka waa kula qabaataa.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Shiidna waa lacag malihi.
Ya.
Shiidna waa ahay, dee nin taajir miyihi.
Haye.
Marka adiga isweydii, maxaa noqon kartaa?
De waa been baa u sheegtaa, beelow baa tahay.
Okay, adiga hadda been ku sheegi karaa?
Ah, isma gaadi karno. Ani adigana aadan reer naag reer Mudug ah, nin reer Mudug ah, taas isma gaadi karno. Automatically been
Beenta isku sheegi karna, soo maaha? Wixii waa fahamsan tahay.
Isma cuni karno. Waxa ka wadaa isma geli karno ani adiga. Ani adiga isma geli karno. Ii sheeg.
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Ii sheeg.
Ya.
Maxaa diidaya macnaha?
Daana reer Mudug baa taana reer Mudug ba hadalkeena wuu isjiirayaa. Waa fiiri, ninka reer Mudug, ninka reer Mudug, naagta reer Mudug waa laba nin oo iskusaansanaya.
May, dhegeyso, reer Mudug hadalka waa laga yaabaa inaysan isku fahmin, laakiin ficilka way isku fahmaan, soo ma?
Ah ah, waa kaa diida. Nin reer Mudug ah iyo naag reer Mudug ah waa laba nin oo iskusaansanaya. Soo ninka reer Muduga wuxuu raadiyaa naag aad uga hadal jilicsan naagaha reer Muduga ah buu raadiyaa inta badan, oo ka qabow oo ka jilicsan, miig ah buu raadiyaa.
Fiiri, waxaas
Naagta reer Mudugaana waxay raadisaa, naagta reer Mudugaana waxay raadisaa nin nimanka reer Muduga ka hadal jilicsan.
I dhegeyso haddaba.
Ha.
Aniga hadalka jilicsan iyo waxaas suuraha maba iigu baxdo, caajis baa u arkaa, ma fahamtay?
Ya.
Qub iyo qac baa ku haystaa macnaha sida caadiga ah.
Hoogadaa ba'ay, Ilaah kuu dhaafee.
Reer Mudug maadaama aan islanahay, maadaama suuraha aan isku fahmay, labadana suuraha aan ka dhimanay, laakiin ficilka isku fahmayna, soo muhiimadda intaas waa.
Ficilka waaye, ficil haddii hadalka la isku fahmo, ficilka haga socdaa.
Maya, fiiri, waa ku rabaa inaan qabaa sheekada, okay.
Anaa rabtaa inaad meesha ii
Qodobka muhiimka ka hadla ya.
Anaa rabtaa meesha inay ii hoos dhigtay ficilku. Haddii hadalkiiba lama hadalkii la isku soo fahmi waayo, ficilka xagee joogaa?
Maya, fiiri, fiiri, maantana fiiri hadda adiga example.
Waraa shaashada ii garaacayaa hee.
Inaan maanta dhan hadda film Hindiya camal iskugu soo rarno, film Hindiya inaan iskugu soo rarno, inaan hadalka muhiimadda aan ka aadno, pointigan aan taabano, soo kama wanaagsana?
Haa.
Muhiimadda marka waa intaas. Maxaa kale marka laga sheekeynaa? Wixii kale dee waxaa waaye wixii ka dambeeya ma fahmaysaa?
Okay, marka hadda adigu so aniga horta sug, aniga ilmo yar baa ku horta meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa? Anigo anaa isoo haysaa waxaa meeqa sanaa jirtaa?
Way dhegeyso.
Meeqa sanaa jirtaa?
Fadhiyaa.
Asna meeqa sanaa jirtaa?
Fanaan fanaan dabadni weyn masiila, dhegeyso Salma, hadda adiga single May, waa diyaar, fiiri ah, hadda adiga single ah horta meeqa sana single tahay adiga?
Meeqa sanaa jirtaa boo, ii sheeg. Weligeyba ma guursan, maxaa siga noqo inta
Weligaada?
In my entire life nin ma arkin.
Inna lillahi wa inna ilayhi, weligaa?
Iga maqanba. Aniga weligay nimanka waa ka baqaa oo nimanka lama sheekaysto oo nimanka ma shukaasado, waaba ka cabsadaaba.
Adiga kuwa kugu dhacday aaw xuquuqdaada, maxaa qaldan?
Ma aqaana bo, walaahi waxa igu dhacay waa la yaabanahay.
Iska daa, wallahi bilaa xuquuqdaada loo qorayaa. Annaga rag haddaan nahay, xuquuqdaadi waa nala ku leeyahay.
Laakiin anaa matalaya raggan, ma fahmaysaa?
Haa. Ani fiiri, xataa haddii aad damcayna nin shukaansada, ma aragtay, markuu igu dhaho "Salma, seetaa, ma fiicanta?" Buf, waaba cararayaaba, xataa ninka agtiisa ma soo istaagi karo, saas baa u jaraynaya.
Okay, haa, sababta waxaa keenayso gabar walba markay cusub tahay farabara tahay noocaas waana, laakiin way la qabsanaya gadaal dambe. Marka waa caadi, shukaansiga ku dhibaya.
Haa, okay.
Shukaansiga ku dhibaya, laakiin
Oo hadda waqti ma harin, hadda waqti ma harin. Runta fiican marka Ilaahay laga baqo, hadda waqti ma harin.
Hadda fiiri, qofku markuu fiiriyaa, qofku markuu meel keligiis uu ku weynaado, qol uu ku dhex koro oo adduun iyo xaalad iyo waxba uusan war ka haynin.
Dad waa kusoo dhex koray, dad wiilal dhalinyaro waa kusoo dhex koray, wiilal waa kusoo dhex koray, bulsho waa kusoo dhex koray, bulshaawo waa ahay, laakiin
Laakiin ilaa hadda sagxadda ma taagin, sagxadda ma
Shukaansi haddii la gaaro, fiiri, shukaansi hadday tagto hadda adiga islaanta caadi kulama sheekeysanayo. Haddaa tira "Salma, shukaansanaa", bes waa kaa cararaya.
Haddaba kaasaa suuraha iyo waxaasaa ku dhibaya. Adiga waxaa jeceshahay isfahanka. Fiiri, labada qof inay isfahmaan, inay isku suuroodaan waxaa ka wanaagsan inay caado isku qaataan, macnaa isfahmaan oo muhiimadda ka wada hadlaan.
Haa.
Adi marka shukaansigaa ku dhibaya, suuraha waxaa uma adkeysan karta, soo maaha?
Haa, iyo maalayacniga iyo see tahay.
Macnaha okay, hadalka hadallada naxariista.
Fiiri Haa, waxay dhibay "Baby, see tahay? Baby, ma fiican tahay? Baby, sidee u toostay?"
La gaagaabinayaa ku dhibaya, okay.
Waxaas ay dhibaya, waxaas ma jecli, waxaas waxu arkaa maalaayacni.
Okay, qof Okay, asxaabta waxay leeyihiin qof weydii, magaciisa iisoo qoraya.
Unnecessary.
Maku weydiin karaa mise waa ka dhacnaa?
Bismillah, way weydiin kartaa.
Ah, waa caadi, soo maaha?
Waa caadi, way weydiin kartaa, wax
Okay, waxaa liisoo qorayaa Bisle aawe, maxaas idinka dhexeeyey?
Isla walaalkayba haa.
Walaalkaa buu ahaa?
Haa.
Okay, maadaama ay iskukiin arkay idinkoo jacayl iyo suure iyo romantic iyo wax jilayo oo ubaxyo iyo falaawaro isku sisido, maxay ahayd marka walaaltinimada noocaasi?
Waxa waa iska ciyaaraynaa, ma ciyaari karno.
Ciyaar baa kusoo dhamayseen.
Hadda adi hada fiiri, ana ubax waa ku keeni karaa, adi ubax waa ii keeni kartaa, waa isku iman karnaa, waa sheekaysan karnaa.
Okay, Dalxiisyaa isla gasheen la dhahoyaa, sax miya?
Ya.
Dalxiis inaa isla gashaan, sax miya?
May, ani asaga dalxiis islama naagana. Bismillah, xagee ku dalxiisayna?
Okay, inaa isku imaateen oo meel iskugu imaateen oo waxay isku keenteen, isku soo dalxiisteen, sax miya?
Iskumaanaa soo dalxiisin. Dalxiis wuxuu aqaanaa labada qof oo intay baxaan dalxiis aada oo wadan aada ba dalxiis u aqaana.
Okay, ma isku imaadeen?
Haa, anaa wadankiisa tegay.
Adaa u tegay?
Ani asaga uma tegin, laakiin wadankiisaa taga.
Okay, wadanka madana adiga caadiga ugu socotay mase asaga magaciisa u tagtay?
Haa, dan wadankaa dan ka lahaa, kadibna waa is aragnaa.
Kadibna cayaarta bilowdeen iyo kaftankii.
Waa kaftami jirnaa, haa, waa kaftami kar jira. Hadda adi sas wakay baxayso ma sheekaysanayno.
Maya, fiiri, hadda aniyadoo aa sheekeysanaynaa, waxaynuna sheeke iyo ma dhaafsana, laakiin haddaad dan intaa soo baxdo Jarmal aa imaado, kadibna aa kulano, ubaxyo isku keeno, dee walaalnimo nagama dhexeyso.
Oo why?
No, walaalnimo inta laiskugu soo baxo ubaxyo laiskugu keeno, maya.
Aniga ubaxa kuuma keeni kara.
Ubax waa ii keeni kartaa, laakiin waa inaan aniga adiga waxa waaye wax naga dhexeeyaanoo adna dan aa iga leedahay, ana sidoo kale dan aan kaa leeyahay, oo micnaha is jecelnahay.
Saas maaha, saas maaha.
Yeah.
Saas maa, khalad baa ka fahantaa dadka ku daawanaya, khaladaa fahansiine. Qofka bini'aadanka ah waa caadi, ubax waa isku keeni karnaa, waa wada socon karnaa, waa wada kaftami karnaa, waa wada sheekaysan karnaa, dudududu, without inaysan waxba naga dhexayn.
Okay, waayahay, haddaad taas kasoo gudubno, waxaa dhahoyaa macnaha dadkaas romantic ay jilayeen, ubaxyo isku keenkeeneen xitaa Waxaa ku dhahay sida Kajol iyo Shaaruqan camal, like bal iga dabageeya arrintaasna.
Been waaye. Kaa kaliya hee.
Kajol iyo Shaaruqan markay filimka sameynayaan, soo jilin yaroo macaan soo ma sameeyaan inay ama inay isqaadaan oo kale oo saa la isku wareejiyo?
Aniga cidna ima qaadan. Ani sawirkaas AI baa layga sameeyey, videogaas.
Kuma
Been kuma sheegaya.
Hadda ifiiri AI Salmo, waagaas AI maba jirinba.
Fiiri.
Labada kun labaatan iyo saddexdii bay ahayd.
Yes, way jirta laakiin Way jirta, laakiin adiga ku baraarugsanayn. AI meeqay soo jirtaa?
Marka labada kun labaatan iyo saddexdii soo ma ahayn.
Ilaa Ilaa 2022-kii AI way shaqaynaysa, laakiin anaga maana fahansanayn.
AI markuu soo baxay 25-tii, 24-tii intuu udhexeysa, 25-tii weliba uu ahaa. Waagaas AI maba jirin, dadka saas update maba u ahaynba.
Qof kasta weydiiye, AI waxaa la keenay 2022.
Hadda Soomaalida koorma soo gaaray?
Dee 2020 adigu 2022 AI waa la yaqaanay, laakiin markaas 2024 bay ahayd, 2024, ah, marka 2024.
Fiiri, AI-ga inay dadku ay si fiican u fahmaan, weliba hadda ay isticmaalaan, 25-tii dhexdhexdeedii ay ahayd. Ma fahmi?
Wallahi de.
Ah, sida caadiga ah. Mideeda kale Mideeda kale, AI laba qof isku imaato waxay isku keentay, aduu AI ma ahayn de, marka xagga kasoo bixaysa qof caadi ahayd ma.
AI waa hor yimaada aniga haya bood. Ani Ani dee ubax waa la ii keenay, ana ubax cidna uma geynaa, ubax waa la ii keenay. Qaaditaankana videoga AI buu ahaa, laakiinse dee khasab maaha qofka inay waxda ka dhexeeyaan.
Okay, hadda qaaditaanka wuxuu ahay AI uu ahaa, soo maaha?
AI buu ahaa, haa.
Okay, AI na waa u fadhisaa laba qof. Hadda aniga AI ina naga soo sameeyana jeclaan anoo sax xambaareen.
Saaxiib yaal, AI aniga wiilkaa naga soo sameeya, waa lasoo samayn karaa.
Hadda AI-gaanu mid dhaqdhaqaaqaya maaha, waa mid robot camal ah. Kaas video caadi u ahaa, dad caadi ahaadeen.
AI muxuu dhaqaaqo? Ayaa ku yiri ma dhaqaaqo?
Macnaha robot fiiri, macnaha maaragtay robot waa taqaanaa, saas waaye. Hadda marka AI buu ahaa. Okay, taas waa ka gudubna, marka halkaas uga gudbaynaa. Hadda maadaama.